Dhiibayaa. Saxaaf wuxuu ku leeyahay aniga gabadhaas waxaan ka haysta male.
Saxaaf marka isagu muxuu yidhi? Gabadhu isagay ku ogeeday, muxuu yidhi?
YouTube-ki markii la dhex galana shan qofaa ku dhex jirta. Annaga marka miciyaalana saaxiibo marka.
Shan qof baaba YouTube ku dhex jirta.
Shan qof markuu Daahir galo, gabadhii dhinac ka gasha, shan qof aa ku jira. Qaar Sweden ay kasoo galayaan, qaar Malaysia kasoo galayaan, qaar Nairobi kasoo, Kenya kasoo galayaan.
Oo niyow, miyaysan dee miyaan laga guuri karayn oo
No, anigu saaxiib waa ku dawaqaan kur wallahi aniga aadan u beer jilicsan anigo qarraacdeeda ha arkinina.
Dee bahal kuuba kharaabaybe.
300,000 oo doolarka Maraykanka buu joogaa.
Bahal kuuba kharaabay, bahal faa'iido le maaha, bahal meel kasta iska gel, bahal galeen buu noqday bahalkaasi.
Ha, marka gabadhii way waash. Anigu gabadha waxaan isleeyahay akoonkii lagu waali lahaa akoonka inuu yahay. Aniga gabadha shaki iga gala saaxiibo, wallaahi oo billahi watallahi. Anigu waxaan dhihi lahaa gabadha haddaan la talsho, waxaan akoonkaama raacaye, Ilaahay baa qofka nooleeya, wax oo dhan kor ha uga baxdo.
Wallaahi anba taasaan ku talin lahaa, laakiin dee mee dhegihii.
Ganaad soo dhawow ogow.
Wax la isla shuqaynayo weligay ma aragan.
May horta go'aan cad in laga soo saaro weeye arrintan, oo waxa weeye weliba si fiican looga fadhiista arrintan anigu.
Ninka Soomaalida waxay ku maamada dherigii farabadsho wufuud xaraariya. Waxaan la isla darawalinayo oo qof walba meel ka soo gelayo oo maalinba meel u guurayo, walaahi aniga been kuma sheegaa, waxaan waa ku wareeray. Aniga hadda been kuma sheegaa, waa la dhiibaa hadda ma laleeyahay, qalbigeyga kama dhadhacsina, waa la dhiibaa mar hore ahayd waxa in la
Bal horta in adeer maba xume ee bahalkan horta day yaa loo dilaa, xitaa haddii dagaal hadda la gelaya. Anigu waan ku wareeray dhowr jeer markaan waxaa la yidhi Daahir maba hayo, Daahir maxaa lagu haystaa marka, yaa la haystaa markaa waaye. Arrintan anigu waan ku wareersanahay ilaa haddadaa. Qofku waxaa weeye inuu
Daahir ahayo, Daahir ahayo. Daahir wuxuu ku leeyahay waa raadinoyaa. Horta fiiri hadalka meeshuu leeyahay in la ado waay. Daahir wuxuu ku leeyahay waa raadinoyaa, aqoonteyda iyo dadaalkii aan ku bixinayaa, wixii waaba hayaaba. Marna wuxuu ku leeyahay wixii aan raadinoyaa.
Daahir Isagu wuxuu leeyahay dagaal baaba bahalku inaan soo dhiciyaan yuu isagu taagan yahayba, isagii baaba dadaal ku jira miyaa?
Isagiyaaba raadin weeyaba, wuxuu ku leeyahay dadkaan kasoo dhicinaya. Marka goormaa waxaa la wareejinaa marka nin
Waaye Daahir hadda iyo isbaabiinaa soo baxo niyo.
Intii ugu badneed asagaa hayay, Recovidka keliya ka maqnaa, asagiina maantu ka shaqaysto oo qabsada wixii dhammaa oo xalay wareerinayana.
Abti fiiri.
Warba saldhig ciidan baa ilaahona ka shif.
Abti hadduu haayo waa wareejinaa markuuna leeyahay waa ku guulaystay, wax dambo iga dhiman ma jirto, wax iga dhiman ma jirto, wax kaloo raadinaya male, waxyaalo kastoo dhan waa soo dhameeyey, waa wareejinaa bisaana leeyahay, laakiin wax la sheegaya male meeshaan niyo.
Isagiina maanta qabsaday buu yihi, ma saldhig ciidan baa la kala qabsaday warniyow bal
Maxaa dhacay? Saldhig ciidan waa ka daraya baalkan, cayaar baa mood.
Iyo horta bahalahan horta anigu YouTube-ka washa ugu dhib badan ba Dad badan baa arka waalanaya marka YouTube iyo arrimihiisa la dhex
Diyaar.
Maanta Naagta xuntaa sawirka u saara maanta dhacay tamay, maxay tahay sharmuutada aniga qolka maanta dhan asaa ku garaacaysa.
galay.
Block saar, block saar.
Waa iska block garana habarta xuntaa sharmuutada maanta dhan wareegsanaysa, naag xunoo sawir ama buurana u saaran. Marka waxay u malaysa meesha inaan faatixa ku aqriya may u malaysa sharmuutada.
Ma Sawirkaa diiday.
Habar xunoo sharmuutaa waay, maanta dhan naasaa ku garaacaya shaashadda inaan u jeedin u malaysa, waa ignore garaynaya. Nacalaa qabxadii ku dhashay ku yaala qolka iga baxnayaa. Dhegeyso, anigu runtaa inii sheegayaa niyo realityga markaan inii sheego, akoonkan aniga in la wareejinayo 100% ma aaminsan.
Warniyo waa saas sheegaysa, waxba gacanta uguma jiraan ninkan iyo wixii shaqo waxaan malinaya uu dadaalayo, dadaalkii waxba socon waayaan malinaya. Waayo horta waqti baan siinanaa, wax walba waqti bay leeyihiin.
Waxaan wax la wareejin.
Hadduu saddexdaa beriya uu magacaabay, anigu waan aaminsanahay inuu bixinayo xilliga uu sheegay haddii uu gacanta ku hayo.
No, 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 no. Aniga hadda maanta Fiiri, soo caawa adduun soo maaha?
Waa hadduu hayo.
Soo qof walba ima daawanaya 2200 soo qolka ma daawanayso, oo weliba Afrika dadka ay ka seexdaan waxay ay tem ay weliba dambe ay tahay. Wallaahi wabilaahi tallahi, 100% akoonkan waxyaalo ka waaweyn oo qorshaha meesha ku jira qofkii caqli laa fahmi kara. Ninaa hadda ka hor dhaanshay.
Dee Guriceero, adiguna ma anagaad ugu baroor daraysaa mise
Maya, dhegeyso, ninaa hadda ka hor dhaanshay, fiir, ninaa hadda ka hor dhaanshay, nin waalan oo ah wuu dhaanshay, isagoo iska socda yimid, awrtii dhararneetuu sii daayo yimid isagoo iska socda. Markaasuu yidhi, maxaa loo fadhiya loo qoslaa wey, ani dhaana iga sugaysa dhaanka maba hayaba awrtii wixii dhamaa. Aniga akoonkan wuxuu socdaa wiiguu socdaa, wiigaas inta daraamaha qolka Miya Cabdiyaa la tegey, qolkii waxaa la tegey Daahir Cali Sow, qolkii Daahirdiinaa la tegey, qolkii caawi CKaa la tegey, qolka kaloo nagista ku xiga hala sheego, qolka waxaan ma dhammaanayaan nin.
Hadda waxaan sugnaa waxaa weeye dhaankii ma anigu ma YouTube baan hayaabaa ku xigaysa.
Ha, qolka Daahir Cali Sow saddex jeeraa la tegey xataa. Maxay tahay marka akoonkan YouTube-kan macdanta iyo jewelryga iyo adduunyada?
Maya, anigu ma aaminsani Daahir Calasow oo horta gabadhana suu sheegay ficil kama dhaxeeyo, dhibaato weyn ma jirto. Waxaan anigu kaftan baanu arkaa runtii adaryada uu dhahayo, waxan maba u dhaheenba. Anigu waxaan aaminsanahay hadduu hayo.
Daahirdiin ma taqaanaa qolkiisa marka dee kulaha in reer qalafoon ma jeerteen banahay shaashada la garaaca meel dheer baan ka xiraya, 3 milyan oo shaashada weligiis gaarina loo garaacay.
Waxaana daawanaysa 16,000. Intaasuuba habi ku ahaaba waxa kiiskan gabadha iyo inay wax hesho iyo laba taaba waa soo daahda jah alalala waa soo daahda, waxaa taabataa four, waa taabta asagoo laha la duubi doonaa. Hadalkaas caawa aan leeyahay TikToka ama social media ama khibradaan leeyahay ama maskaxdaan leeyahay, TikTok waa iskaga baxaya. Nin weyn waqti badan soo noolaayaan ahay, dhal baalka saraakiil sarkaal ay dhalay ciidamada kumaha dooska dowladda Maxamed Siyaad Barraha, wax badan og, ciidaa barkaniyay ahayd ba. Dhegeysta, ii kaashaan dhameeye, ii kaashaan dhameeye. Daahir Calasow akoonkan ma dhiibaya niyo. Daahir Calasow saxaafna ma dhiibaya akoonkan.
Waaye Gurceelow, laba kala qaad. Daahir Calasow ma akoonkuusan hayn mise uusan dhiibayn?
Akoonka Daahir waa lagu dacweeyey, Yurubaa lagu dacweeyey, weliba Swedena dacwada loogu gudbiyey Daahir Calasow.
Gurceel, authentigiisi yaa haya authentigiisi?
No, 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 dhegeyso. Daahir Calasow maxkamad ayaa akoonkan looga furay Yurub, haddaa ogtahay, Swedena looga furay. Gabadhan akoonkuu ka dhacay, blackmail ku haystaa. Asagoo lambarka taabo ey taabo asagoo laha la duubayaa. Hadalkeygaas meel ku qorta. Caawa iska hadlaa Gurceel dhehaysa.
Horta xaguu ka duubaya? Xagee laga furay akoonka?
Waxba lagama qaadi karo Soo maaha?
Akoonka ma Yurubiyaan baa?
Aniga hal mid aan ii sheegaya.
Waxba lagama qaadi karo.
Aniga horta dhegeysta, hal mid aan ii sheegaya. Gabadha ayadoo joogta Malaysia, qof Sweden jooga akoonka muxuu usoo galo manager uga ah, muxuu usoo galay? Ma isweydiiseen?
Adaa siiye detailska, soo maaha lagu leeyahay?
Marka anigu runta idiin sheegaya, Daahir Calasow akoonka hadduu dhiiba asagaa baxar ku jiro. Muxuu cararayaa? Runtuu ogyahay waka.
Ha, laakiin niyo fiiri, qofka waxba lagama qaadi karo.
Daahir soo laaban Waxaa laga yaabaa Gurceel
Because adaa bixiyaa lagu leeyahay, adaa bixiyey.
Aniga xaqiiqada
Oran adeeryaalow, war dhammaantood islaamay, maqaam walba qof walba meesha joogaan ku salaamayaa. Awow Gurceel amar muudka ii gal, dhammaantood salaamayaa. Horta nimanyow, in runta laisku sheego ay waxaas ka horeyso. Ninkan Daar Calasow niman buu challenge kula jiraa. Akoonkan wuxuu naf asaga ka raadinaya maanta ma jiraan xaqiiqada, laakiin bahasha waxay noqotay xaniya taabad ah, challenge baa lagu wada jiraa. Gabadhan annagoo dhan oo indhaheen u jeedno, gabadhan akoonkan waxay ka raadsan jirtay risiqeeda. Qofkii qabiil xoqanayo, qofkii qoora salaax galayo, isagay u taala. Anigu qabriga keligay baan gelaya, cid ila gelaysna ma jirto. Gabadhan horta dhacdadan first of all ayada ayaa isku mood galo, ayadaa isku keentay. Eg, Carabta waxay dhama taqaanaa لو كثر الطباخين فسد المرق. Kuukurada hadday bataan, maraqa si toos buu fadroowayaa. 100 jinijaana faqashini d5 hawiyo wax wada jaana wada socdaan, looyaro loo dirsanin adduunya. Gabadha idinkaa risiqeeda ku ciyaaraysiin. Daar waa lala fadhiisan karaa, si soomaalnima lala hadli karaa, si islaamnima lala hadli karaa, akoonka waa laga soo qaadi karaa, laakiin nimankan dhan oo view ka gelayo oo Daahar ka urinayaan oo asagana meel gees laga hanjabayo, barna ciyaalo yar yara meesha ka soo gelayaan, xaniya taabad bay noqotay. Gabadhan waa gabar maskiin ah, waa dhibaataysan tahay, dhibaato weyn waa loo garabsaday, laakiin qof walba way aaminaysaa. Qof walbo iska dhigaya gacal iyo walaalna meeshan mid walba view iyo danihiis bunbuu u socdaa. Hadda gabadha ka nixiisiin oo gabadha aad qabiil mise dadnimo u muujinaysiin, gabadha right now inta qaraar loo aruuriyo 100 mashruuca loo furi karaa, akoonkan cirka u fiiri baan dhihi karaa. Laakiin qeyle baa meesha loo jeedaa, ninkan baa lagu irinayaa, ninkana Daar niman buu challenge ula jiraa. Realityga akoon gacanta ugu haya saxaabka xitaa isagaa maamulo. Daar waa balaayo socoto, saxaabka naftrigiis asaga applicationadiis apple la hayaa, geesna ma nuucsan karo. Annagana waa u jeednaa. Fadhiiso, namaq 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 ayu waaye aan namaq namaq bax uu baxa, fadhiiso fadhiiso. Ninkan waa balaayo Daar Calasow. Gabadha qaladkay gashay inay Daahir cayso, caqli baa loo rabay qof fariida intuu aqal celiyo ee gabadha Daahir iska sabto. Daahir hablaha aad iyo aad buu ugu jilcan yahay oo u naxariistaa. Horaa loo dhahay Daahir ficil khayr iyo ficil shar waad ka heleysaa. Waa ninka keliya laga helay aaladan khayr iyo shar. Ciddii diidaysa ha diido, ciddii ogolaanaysa ha ogolaato. Anigu reeriskani sheegayaa, wiig dhan baanna wareerisiin, daraamo dhammaanaynin. Ninkan horta wallaahi topigu u keeno 100 niman way kasoo dabfeelaan left Hindi, Khayeeli, Gurceelu soo fadhiiso dan iyo koow. Raggan oo dhan intayga dhig wax mid oo gabadhan qof oo ka naxaya meesha ma jiro. Qof walba danihiisa Ingiriis buu socdaa.
Maxaa xala marka? Maxaa xala?
Xalka wuxuu yahay gabadhan inaa runta loo sheego, la fariisiyo. Waxaa la taagan yahay saacaddan waa saacadihii qiyaamadii, nafsii nafsii baa la taagan yahay. Inay nafteeda ayada eegto, karaamadeeda, sharafteeda, akoonka sida loo soo celin lahay. Qof hadduu meeshan dhexdhexaad ka soo galo, akoonkaas cirka lagu cunayaa.
Way daasha.
Hadda iga qor.
Gabadha way daasha hadda.
Hadda iga qor baan ku dhahay. Akoonkan qof saddexaad uu soo dhex galo, akoonkan gacanta saxaab buu ka baxayaa, gacanta Daahir ka baxayaa, akoonkan cirka waa loo geynayaa. Eedan waxay raacaysaa Daahir. Ana Daahir qoraal baan u qoray, runtana u sheegay. Akoonkan haddaa qof kale soo geliyo, habeen xalay tagay bay noqonaysaa sheekada. Sweden bal sheegaya, beri Scandinavian buu ku shanqaraya, saa dambena Nairobi buu ku shanqaraya akoonka. Gabadha akoonka ayada personally aan ha loo siiyo, gabadhana runta ha loo sheego. Raggan qabiil iyo challenge baa kala dhexeeya. Walaalay, adiga ha dhexgelin, qof yuskaa dhigin. Walaalay gacan, qofka adoo fadhiyo hadduu ku ergin, adoo taagin buu ku arkayaa. Kulligood waa niman niikinayaan.
Maya.
Waad arkaysaa Garyaqaan arrintu wuxuu u soo galay isku qabiil maahan gabadha, arrin ka dhexeysa ma jirto. Isagaa Soomaaliya joogo, isaga daniis u socdo, isagee Daahir challenge baa ka dhexeeyo. Anigu nacayb uma qaba Garyaqaan, Daahirna nacayb uma qabo, laakiin runtaan sheegaya. Laba israysinaysa waa dabka is saarayaan.
Siyaasadoo ka dhex arkano.
Ha, gabadha waxay noqotay falaarta meel walba lagu gameeyo. Gabadha waa inaa runta loo sheegaa. Daahirna maahano Gurceelow wax badanna waa wada xalinay, tii isugu dambaysa wax xalinay kii anfac u ahaa. Daahir annaga madax ka gelayno. Hadda Ingiriisku ku maqan yahay, hadduu soo laabto anaa gaariga intaan dhaqaajiyo amisteedaan ugu tagaya.
Wuu soo laabtay. Holland uu jooga, wuu soo laabtay.
Ma joogaa? Waan u tegaynaa, waan ka soo qaadi karnaa. Daahir waxaa lagama diidayo, waa qof wanaagsan, ibnaadamada yaqaano. Meeshaan uu iska hadlaa, qabyaaladna uu ka hadlaa, laakiin qof qabiil hoggaan waa ma aan Daahir. Ciddii diideyso, ciddii ogaa iyadu tallaa. Meeshan qof walba reer buu u joogaa, laakiin asagan nafta ahaantiisa ah waxba looma yaraysanin. 100 kurtumaa qol ka soo furteen, xaaskiisa, ilmihiisa, dadnimadiisa waxba looma reebanin. Adar gacaliye, ninkii sharaftaa taabtay indhaha laga galaa. Meeshan cid weyse u dhowran tahay ma jirto. Laakiin gabadha waa gabar dulman, waa gabar dhibaato loo geystay. Dulmigan iyo dhibaatadan festival qofka la saarayo waa Saxaafi. Qofka maanta ku aaminay, qofka ku sharfay, inuu sidaan kugu sameeyo waa qalad. Hortiisuu ka helayaa, waa xaqiiqad. Taasna meel laygu qor. Adduunka waa 2 cisho. Birajab baa lagu jiraa, Shacbaan baa lasii gelayaa, Ramadaan baa cala abwaab ah. War aakhiradiin ha iibinina. Qof walba naftiisu runtaa u sheego. Waxaan waa hilib, waa dumar, waana daciif. Qorbahana ma joogto. Inaa arrintan xal wanaagsan loo gaadho. Nimankaa malahan ka daqeylinayaan oo maalin walba ka dejiyan gabadha maraaldaraa baad ku furteen gabadha maalin dhow. Waraabudiin, haddii arrintan wiil kala socdo, gabadha 10 kiilo baa ka degayso akoonkan iyo hooyadiis annagaa wada wasnee. Gabadha akoonka waa loo celinayay. Nimankan malahan ka aadaamayaan bala wada qabto.
Gabadha in la waalo maa la rabaa marka, walaalkayow?
Adoo ujeedaadi.
Inay madaxa xiirato maryaha tuurtaa la rabaa.
Maya, ni horta In adeer horta Sakariyo nin weyn ahaa wuu hadlay, si wacan buu hadlay. Wuxuu yidhi ninkaasi wuu naga badiyey. Waxaan malaynaa intaasina de ku filan nin raga waxaa weeye ficil haddaas.
Yaa laga Yaa laga badiyey?
Dee wuu naga badiyey buu yidhi, haddaan wuu sii ballaariyey.
Haddaan majeerteennahay buu yidhi.
Haddaan Kablale haddaanu nahay buu yidhi, xama reebin ninkaas.
Maxaa la yidhaha, kablalax.
Marka ilma adeerayaalow, hadalka lama saaraado. Daahir waa loo codeeyey inuu dee maaragtay, ragguna waa isdilaa dee koley laba inoo mid isu soo halistaan, mid unbaa gacan marta, guushuna labada lagama wada qosliso. Marka hadde raganimo hadduu leeyahay waa naga badiyey, anna waa ku daraya, waa ku raacay. Haddaanu kabla laxnahay waa codaynay, waayo hadda meelaan ku hagaagnaba. Hadda anigu caawa haddaan meelaan ku hagaago waan ismiidaamin lahaabaan, mar unbay baxaysaa naftani, meelaan isku miidaamiyaan garan waay.
Beetaa ma aha. Hadda haddaa ismidaabisidna, haddaa mid kuwa waxaa arkaysaa soo dhuumanaya Daahiroo ku hayo.
Ilaahdan xaggaan isku meel allaala meela bahashay qabtaan garan waaye. Bal saxaaf way meelaan ku dhaga. Wallaahi caawa haddii la yidhi halkaan ku hagaag, anigu Daahir waan ku hagaagi karaa.
Waan garanayaa. Mid aanu ilmaadeernahay baa deriskiisa haddeer baan u sheegaya wallaahaya. Laakiin meelaan de ninkan maxaad ku leedahay? Macnaha ninkii wax cadba laguma hayo, waa sheeko isla meerays, waa sidaa uu Gurceel sheegayo.
Waa raadinaya kuleeyahay, waa raadinaya, maxaa samaynaya?
Ninkii isagaaba victim kale oo isagii baaba dadka caawin buuba.
Nin baa hadda ka hor baadiyu deganaa, meel baa macnaha daruuru arkay, daruurtiis wuxuu is yiri meeshaas roob ku da is yiri balliga yarkaa. Meeshii markuu tegay nin kalaa ka hor yimid, wuxuu yidhi, "Ninyow, daruurtii balliga ma ku dhicin, anaa soo maray." Kii kaloo u socda oo meesha soo fiirina wuxuu yidhi, "Waa soo fiirinaa." Kii u sheegana waa kula soo fiirinaa, yidhi, "Fiiri." Macnaha inuu meeshii soo mara buu hilmaamay ninkan. Wuxuu isleeyahay dabadaama biyo galeen, awalna wuu soo maray. Hadda Daahir wuxuu ku leeyahay waa raadinoyaa wixii complete gacantan ku hayaa, waa wareejinaa, ma jirto, waa raadinayaa. Annagoo dhan nin wax raadinaya waxaan leenahay waxbuu dhiibayaa. Marka sheekadan gormay dhammaanaya?
Maya niyo, horta laba mid dee bahasha hadda anagu ninka la yihahdo haddaba niyo bahasha hadda si hadda qabiilaynu wada hadlanaa. Bahasha hadda way isla meeraysatay niyo reer bahashi hadda anagu kabla lax baanu ka taaganay, bahasha waan ballaarinayba, si kabla laxaysan baanu kiiskan hadda ugu jiraa niyow. Ninkaa la yidhaahdo nimanka Habargidirna anaguna aan kala reebaynba oo adigu kow ka tahay. Idinkana waxaanu idinka rabnaa inaad ama waxaas ka bari yeeshaan, waa tiraa war waxaana gacanteeda kuma jiro oo waxaa weye de waxaan run bay godob bayna noqonaysaa. Ninka la yidhahdo Gurceel adigu kaftamaysa, wallaahi meelo xun bay bahashu ka xidhantay oo hadda waxaa weeye rag waaweyn oo xitaa saraakiisha Soomaaliya baan ku arkay aan qol ugu tego oo wallaahi ku dhaaranayay. Soo YouTube maa waxa lagu wada hadlaya, wallaahi baan ku dhaartay naf iyo keebaa qaalisan iyo qof nool iyo YouTube keebaa qaalisan. Wallaahi qof nool baa loo soo xidhayaaba ama u dhimanayuu dhahay. Marka arrintaasi waa arrin meesha Nin baa dhahaya, weliba saraakiisha wallahi ka mid ah Soomaaliya, Ilaahay kaga sarreeya.
Qofaa dhahaya.
Marka meel xun bay bahasha ka digatay, laakiin yaa la dilayaa meesha. Marka xitaa kiibaa qabtay nin kaloo Majeerteera, wuxuu warayahay ma ninkan dee Habar Gidir baad maaha, ninkaad u socotaan waa kii. Markaasi waanu garananaa ninkaan u soconay annagu waxaan u xidhanano. Marka inaad arag in meesha wax xun la isla dhiiqaysto oo meel xun bahashu tagto uu dadkeena yudiyaa ka kaftama waa iska waxay, laakiin wallahi mar waxay tagtaa dad aan waxba garanayn.
Walaalo hadda Walaalo, hadda midaa kuu sheegayaa. Daahir Calasow hadduu ku yidhaa maanta wixii hayaa xoog horta qof uga qaadi kara ma leh. Saxaaf qof xoog wax uga qaadi kara ma leh. Marka maxaa samaynaynaa? Marka Daahir Calasow iyo Saxaaf markaa mid la soo hadla, midka kale wuxuu ku leeyahay waxba ma haysta aniga, maxaa lagu soo raadshay? Xageen aadnaa marka?
Gurceelow anaa kuu sheegaya, Gurceelow anaa kuu sheegaya, hadal badan haad ma buuxsho. Boqorka Irir Soomaaliya Daahir Calasow habeen dambe 3 saac.
Boqorku wuxuu Ilaaha boqoree Daahir Calasow wuxuu taagan yahay lugaha la iga shumiyo. Yaa shuminaya marka lugaha la iga shumiyo ku leeyahay?
Waxaaba shuminaya oo caawa halkaa macaa ku shumiyey oo caawa rag badan oo Sakariya ka mid yahay yidhi waa naga raysa. Waryaa, rag baa gabdha u ballan qaaday, rag baa yidhi qoorahaan iska jaraynaa, fiiri dhegeyso, rag baa yidhi qaniiseen baan noqonaynaa, ma fahamti?
Horta gabadha horta inaad arag in lagu gorgortamo maahan gabadha bahalkeeda meesha.
Dhegeyso. Inaadan muudka iga gal, maantana muud baa kaaga jire. Marka Daahir waa guulaystay, dadkii qashinkaa iyo boon xamarow iyo wixii dhammaa waa kuwa qanuudaya, wuuna ka guulaystay. Marka waxaan leeyahay Daahir boqorka Irir Samaale galabtana waa la hadalnay, akoonkii habeen dambe 3 saac gabadhaas gacanteedu ku jira iyadoo hal xaba ka maqnay. Shacabka ummadda Soomaaliyeed oo halkaa maqlaan, dadkii dhammaa oo qunuudi jiray, kuwa dhahaya WhatsAppka noo sheeg, kuwa bahalkii noo sheeg, ma fahamti? Halkaasay ka wada qirteen. Caawana halkaasuu boqorkii ilaaha boqore caawa ku baashaalay. Intaasaa naqancisa gacanta haddii maadaama laga shumiyey, intaasaa naqancisa. Daahir habeen dambe 3 saac wuu wareejinaya, wax dambe iyo soo laaba dambena ma jirto, Gurceelo.
Yaa shuminaya Daahir? Daahir qofka shuminaya gacmihiisa u taga yaa waaya marka? Meesha
Gurceel adaa lagu soo diraa.
Sida caawa halkaa fadhiyo waa maqlays waxaa ka yeeraya.
Anigu ayaa bara Daahir gacmaha laga shuminaya leeyahay, qofka Daahir gacmihiisa shuminaya yaa waaya oo Daarooda uu tagaayo? Meeshaan beenaa la isku sheegaya wallahi, beenta adduunka.
Hadda ninkaas kelmaduu yiri oo yiri nin jareera yiri, oo yiri waxbuu dilayaa, oo ninka wax dilaya dabadiisa ku degto marka hore.
Wararta niyow.
Inaad Daahir Calasow qofka Daarood u taga Daahir Calasow gacmaha Daahir Calasow shuminaayo, Daarood inay dhintaan ay ka xigaan aan ku yiri. Daarood Daahir Calasow shuminaayo ma jirto. Intay u tagaan.
Inadeero maya, afhayeenko waad ogtaado.
Ina adeero Waxaa kuu cadba Janaal Caydiid oo adeerkiisa gacanta laga dhuka jira, Carabe Sheekh Xuseen oo adeerkiisa gacanta laga dhuka jira. Maxaa ku Daahir Calasowna gacanta waa laga dhunkadaa, waa ogtahay, maxaa ku diidaysaa? Waxaan waa wax fire.
Qof Daarood oo intuu u taga Daahir Calasow gacantiisa intuu shumilaa inuu isdilow rabaa. Adma wax
Afhayeenow.
Waxaan u tagaya.
Fiiri, boqorkii Daaroodoo dhan baa intuu soo gurguurta Ducaalo Kaayo Hobyo gacanta ku shumi jiray. Maxaa ka hadlaysaa taa?
Aniga awowyaashay waxaas ma sameynayaan.
Anaga beer anaga meesha saaranne dheshiidaha ridiisa, jooji jooji. Anaga diib badaan nahay, weligeenna qofna gacan uma dhunkanine. Midgaanyow, dhegeyso, Gurceelow, mid baan kuu sheegayaa. Niw ragaa la dhahayo garyaqaan cod buu maanta dhan dadaarayay, Daahirna wuu kula hormaray. Niyow, arrintaas wax badan ba ku gudan. Niyow, ma is leedahay Daahir ummaddan wuxuu ka dhigtay PlayStation ah? Maalin walbo game buu usoo dhigaa xaraabad. War niyow, beryaha Netflix kama daawano xaraabadahan tabaqwadhaqda ah dhamaynaynin. Waan la yaaban. Maalin walba new drama, maalin walba new drama. Codadkan ba laga dhac. Yaa saxan? Ma runbaa? Ma garyaqaan baa hormaray mise garyaqaan dabinka loo dhigay buu toos u laqay? Toos ah. Ana codadkaas way gadan yihiin, haddana waa daaraya sii dalan dhere.
Waa fashil, fashil baa ku dhacay ninkaas Boon Xamalo, waa fashilma.
Aniga wallahi waa ku wareera, wallahi ani arrintaa waa ku wareera. Qof Daarood intuu Daar u taga gacmihiisa ma shuminayo. Akoonka Daarood way ka samri karaan. Waxaa la yidhi dagaal markaad gulgulka inaad geshida dagaal ka fiican gulgulka iyo markaad galaysa gulgulka dhib badan. Daahir Calasow qof Daarood intuu u taga gacantiisa daarooda gacan Daahir ma shuminayaan. Akoonkiina waa la rabaa, see la samaynaa marka?
Ogaageen ka reeb, ogaageen kuma jiraan.
Daarood waa Daarood.
Niyo Niyo horta inadeerow.
D5 waa D5. D5 waa D5.
Horta dagaalkan anagu Daahir Calasow beryahan horta siyaasadana way iska jireen, isaguna wuu sheegado mar walba wuu ka reebaa. MJ buu dhahaa, aniga xifaaltan ba igala dhexeeya, markay ooyayaan oohintooda waan ku farxaa. Marka ninkaas iyo horta nimankaas way ishayaan. Haddana niyo markaan si eego qolkiisa waxa wax ku dira ama qolkiisa waxa sida xaqiiqda ah intaa waxa weeye qolkiisa jooga ama wax ku
Sakariya soo qabtay. Sakariya Abti laguma soo qaban kara. Meesha qolka ka baxee soo laabay Sakariya Abti ku soco.
Marka waxa dhaqaalaha gelinaya ee dhaqaalaha ku diraya waa waxa weeye waa nimanka la yidhaahdo waa MJ. Marka anigu waxaan garan waayay waxaniba inay hadeer maruu lahaa ma garan ninka la tiki hadeer buu soo wacay, wuxuu lahaa soo galo, buu soo wacaa. Marka wallahi waan ku qaadanaya, waan xaqiiqan anigu aaminsanahay. Marka aniyow meesha yaa la waalaya waaya, yaa balaayo yaa looga boodaya. Anigu Daarood meesha yaa naafshoolad gelin baan oran lahaa, howlahan kor aan uga baxno, sababtoo ah hadeer kabla lixixitaa anigu kor baan u tuuray, sababtoo ah dee Sakariyana wuu yidhi oo intaa uun buu yidhi. Sakariya wuxuu yidhi dee duq ninkii hays nin duqdii duqdiisa dabada haya ma kacdo. Marka meeshan dee nimankii Majeerteen baa nooga horeeya, gabadhii iyaga xaggan iyo xagganba daraamada wada, ama waa laga gaabsadaa, xitaa lagama hadlo qofka ilaa aad waxaaga helaysa ama aad sugasid. Annagu iminka dagaalka kolsha meesha layaa bahal ka dhacayay xitaa media maanaan soo geli jirin, wax meelaha nagala duubo bahalkii waa yeelkiisa, laakiin hoosta kasii waxaan u bixinay waxa weeye hoosta kasii erayadaasi lasoo duubay ee maxaa balaaya meelaha marka dambe la taagnayd oo kamarado weliba qoladan Majeerteenka.
Adiga hadda misla joognaa habeen dambe car akoonkaas hala wareejiye. Iska daba wareegan 3 isbuucaan nagula hayaa nin waxaan iska daba wareejinaa.
Anigu hadday ka gab dhahaan anigu waxaan aaminsanahay
Habeen dambaan kala ogaanaynaa Gurceel.
Anigu hadday Majeerteen gab ka dhahaan oo sidaa Sakariya u hadlay ay u hadlaan, waxaan aaminsanahay in la wareejinayo hadduu de wax gacanta ku hayaba.
Walaa abdi habeen dambe waxba ma dhacayo.
Anigu shaki weyn waxaan ku qabaaba.
Sakariya, maya, Sakariya caawa si fiican buu hadla. Wuxuu yidhi Anigii baa qolka soo qabsan waayey oo Daarica saaxiibkii uu yahay.
Maye.
Markaa arkay niman iga horeeyo Majeerteen
Wallaahi tabtaasaan ahaa amba caawa qol
Taleefanadiina hoos ka wacaya.
Wallaahi amba caawa qoluu saaray, qoluu daayirleeya caawaan imid, macnaha aan ugu soo caawaan soo qabsay in daraamadan intay socotay, sababtoo ah Sakariya markaa arkin inuu saaran yahay, waana saxda iyo nimankii Majeerteen oo dhan wada saaran yihiin. Niyo waa caadi, waa la isugu yimaadaa qolalka, waa la xifaaltamaa, laakiin dee
Waraada qolka shaashadda iyo garaaca, qolka 200 ku tuura shaashadda.
Inay bahashu halkaas inay bahashu
Qolka 200 ku tuura, leembarka taabta, sheergareeyana.
Maya, horta niyow arrintu fiiri inaa arrinkaada ku siinaa. Horta arrintu maray qabasho lahayd maalintuu yiri gabadha Daahir Calasow akoonka ha iisoo doonato ee qolkeeda ha timaado, horta maalintaas ugu dhoweyd. Arrinta waxaa ku dheelay niman. Fiiri, nimankan TikToka isticmaala ama social media viewska markuu ka dhumo, waxaa jirta laba nin oo Soomaalida u qayasha oo isku gurina, isku xaafadta, isku kafayga isla cabaan, waa Sharma Boy iyo Ilkacas. Laba nin oo Daarooda heesaa oo heesaayo show off ay dadka u dhigaan, heesahooda say u qarxaan. Laba wiil oo waxaa jirta Soomaaliya joogta ama Afrika joogta oo la yidhaahdo Seki Soomaali oo Mareexaana iyo ninka la yidhahdo Jabra iyo Daahir Calasow iyo Saxaaf, gabadha waxay ugu cayaarayaan sidii game aan ku irniyo. Rag waaweyn aan ahniyo, ciyaal ma nihin. Ilaaha laga baqa, qof bilaadan lagama baqo.
Afartoodaba gabadhaan anigu waxaan is dhihi karaa waa meeshii lagu waali lahaa niyo. Dumarka caadaa ku dhacda niyo, dumarka hormolkooda isbedela. Dumarku waxaa jirta markay hooyo tahay, ilmihii iyo noloshii iyo kiradii iyo boorsadeeda hadday lacag ka weyso, qofka dumarka waa isla hadashaa, dhiigna uu ku dhaco. Gabadhan yarta ah been kuma sheegaya inay sig laga dhigaa loogu talagalaan kuri wax la siiya iska dhaaf. Warnimayo Daarood iyo Hawiye waa laba munaafaqaan kuri, waxay bixinayaana male, laakiin cunugtan waxaan dhihi lahaa.
Oo abta adoo hadalkaaga wata, Daahir waa dhaartay. Qofka hadduu dhaartana waa la aaminaa.
Dhaartan meeqaa aaminayna? 10 jeera noo dhaartay hamiino dhaweeda. Dhaartan yaa Aamina? Ama dhaartan waa aaminaya.
Dee Daahir Wax wareeji haddaba waxbaa soo noqday, maxaa si noqday? Soo baalku yiri way wareejin.
Waxaa la wareejinaya habeen kastaa la wareejinaya.
Hal xabaa ka dhimaneed, xabadiina maanta la dhameeyey habeen.
Mid baa ka dhex galaa la yidhi, midha iyagoo recoverygaasaa ka maqnaa baa la yidhi, kaasaa midhaa lagu soo galay.
Inaad fiiri laptopka waxaan dhiibaan leeyahay passwordka mogta saasaan kulahay. Fiiri yaa laptop wax fadhiya. Ha, waa dhiibay. Haddaahin toddoba taabo. Hadda meelaan garaaca ma laptop meesha ii yaal aniga. Ha, waxaa taabataa sideed taabo. Hadda haddaahin inaad ir WhatsApp waxa laguma wareejin kara miya?
Oo waan galay sota lahayd, waan galay sota tiri lacagtaada eego.
Ma Saaxiib yaalo, waxaan anigu waa ku wareeray wallah, caloosha xanuunsan.
Iyo waa tana markuu leeyahay lacagtaada ka eego.
Waniyo afar gab, waniyo aabbaan ahay, afar gabdhooda ii joogta niyo. Ilaahay ii daysta, ilaahay u joogaane niyo. Aniga gabar markay tiraa abti, adeer, awow, markay tiraa meela i go'da niyo. Laakiin fiiri Gurceel hadda waa kaas, laptop maa guriga ii yaala, miis yaraan garaac weya oo cabitaan yar ii saareen, biyo xun oo qaswaliil oo faanta. Haa, waa haddaahin ya 93 taabo. Alla waa soo dahday, ha, waa isxiray. Sideed sideed taabo. Inaad waxaas wax laguma wareejiyo. Aniga niyo dadka lagu cayaari kara miya niyo maskaxdiisa.
Guraceelow, niyo TikTokna waa isticmaashaaye. Gabadhan waxaa ka maqan waa authentic, wax la dhaho authentic ma taqaanaa?
Keliyaa maqleed xalay, waa saxab buu ku soco.
Meeshaan meel waalan waay.
Kaa geli karaa haddii la haysto.
Dumarkaa masaakiinta ayaa la waalin.
Qof kastaa geli kara miyaa?
80.
Muhiima.
Midda kale waxaa jira haddii xitaa taleefanada cusub oo dhan ama technologygan hadda haddaad horey u gashay waabaad iska gelasaaba.
kaa geli
Hadda haddaad xitaa passwordkaa ku siiyo wejigaagaad ku furanaysa, waad iska automatic baad u
Hadda aniga
Xalay maada arkayn, ayadina waa laga tuuray, Daahirna waa laga tuuray.
hadda Habeendood waxa dhaca mataqaan?
Wakaa.
Nina habeendood waxa dhaca mataqaan?
Qofka ka tuuraya waa qofka haysta.
Laakiin markaad gelasid baad waxaad odhan kartaa only device-kan recognize kare.
Inaad habeendood waxa dhaca mataqaan? Habeendood waxaa dhacay ninaan welis libaax lagu dhufan ayaa ninkii taleefonka sidaas cunugtiisa game ku cayaaraysay, qaybtii libaaxyada taabatay mataqaan. Ninkii inta ka baxday, qof kastoo qol saarnaa saddex libaaxa ku dhacday, $7,000 la geliyey. Gabadhiisa waa curadda game ku cayaaraysa. Waxaa aragtay TikToka kaarkii waa isku xiran yihiin, ilaa bangigii la yidhi war waa maxa kaarka ma la jabsaday? Ninkaas libaaxyada ka baxay iyo wixii diyaarada ka baxay $6,000 ka baxday. Aniga niyow lagama iga dhacsiinaayo 74 taabo. Alalalala, waa daahda dhaqso. Waxaa taabataa 17 taabo. Alla waa soo daahda baalka afar jeer time aada afar jeer ku celis wuu isxiraya. Hadda miis yaraan garaacaya oo aan digir ku cuna maadaama aan hagu meesha meel waalan.
Wallaahi waa musalsal.
Ah, meesha meel waalan waa niyo. Aniga niyo cunugtaas
Ku tuura aawa asxaabta hoos fadhida, leebarka taabta, qolkana sheergareeya, shaashadana dabka saara.
War waa idin salaam Gurceelow. Waan u joodaa Kulley niyo waagii lagu baryaya baalkan sharaf leh niyo ayaan baa la raadinayay baalkan.
Dhammaantiinna folowga soo wada dhaha.
Hadda maashu waa soo bedelantay. Sanad dhan baa la raadinaya, waa ogad la baafinaya. War ha la qaato, waxaan lama rabo, looma baahnaa, malaayiin dollaraa tiirsan, dadkan waa ka maarmeen. Xaaladdu saas bay taagneed.
Horta hal midaa jirta horta maogtaa?
Hadda
Horta hal midaa jirta maogtaa? 2 bilood No, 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 2 bilood TikTok lacagtiisi, YouTube-ka 2 bilood lacagtiisii afka in la iska marmariyaa la rabaa oo halkuu siiraa la dhiibo.
Meeqa beriyaa lagu tuuray?
Aniga shaki aa qaaday.
Oo bishii ma lacag badan ba?
Helo ma jirto beryo hore.
Burceelow.
Beryo hore uma baahnaa soo lama laha. YouTube cusubaa loo sameeyey, YouTube cusubaa loo sameeyey, looma baahnaa waxaan waa laga maarmay.
Wejiya wejiyaa lagu xiray, wejiyaa lagu xiray.
Ha, weji. Ah, dadkan 1 milyan ayagaa ka badan hal maray gaarsiinaya gabadhan. Xaaladdu waa isu soo dhammaatay.
War kii dambaaba ka kii dambaa xitaa wax dhan tari lahaa, kii dambaaba laba boqol oo kun maraya.
Qashinkaana ku dabaqaan ma tegayso. Balaayaa iska jeexayaa. Ha, waxbaa u baahan, ha, waxbaan iska jeexayaa haddaad tago meeshaas. Dad waxba badan baa socday arrimihii. Aniga ilaa hadda daraamadaas waa fiirsanaya, aniga u baahana alaabtan habeen walba inay isbuuc walba mar noo timaado u baahana.
Dad baa
Waa ku haystaa sababta waagi hore waa ku baryeyna, xilliga hore waaba la baryey. Waxaa lalaa war waxaan la qaato, wax dhibaa kuma sugnaa. Haddii Gurceel qolkiisa intaad tago, ani hadduu Gurceel waxa iga haysta waxaa lee walaal isii waxeeg, wax dhibaa kuma sugnaa.
Inaad idhaahda aniga hadda soo nin raga miihi, Soo Daahir Cali soo laba ninoo Habargidira miya? Soo anigu curudka Habargida asagona soo niman walaalay la dhasha maaha. Dad Aniga cayraan ka dhashay dhihi jireen, "Daahir Gurceelow, Daahir ha isku dhiibin."
Waa sax.
Daahir Cali soo mambaalka la yidhaha ma Buutina soo nin ila dhasha maaha. Cayr badanaa iga maqan, ha isku dhiibin. Hadda cayr waxay igala maqan yihiin 3000 iyo 4000 iyo 5000 ay daawatay, 1500 ugu yar. Qofka cayrka anigu views ii keeni jiriyowya oo aniga TikTok anaa iswada weligee. Marka niyo dad waxaa jira dad
Maya, Gurceel Gurceel horta dadkan ha qaban.
Inaa iraan ku dhameeyo dad waxaa jira gabadha ka waalaya, ha isdhiibin, naaglaan dheeraha tahay, dhulka ha isdhigin. Dadkaas waa dad raba inay libaxyo ku helaan gabadha oo korkeeda lacag lagu kala cunooya. Ayadana waa gabar yaroo maskiina, marba meela loo wareejinaya.
Oo inaar waxaan wax kuu dhimaya maxay tahay? Haddaan ku yimaado qolkaaga ku dhowr waxayga isiin adeer haddaad hayso.
Hadda ha isdhiibin aa lagu leeyahay.
Gurceelow, haa, dad waxaa jira, ma ogtahay, qurbahan waa aragta, dad waxaa jira, ma ogtahay, si kuu salaam usbuuc dhan gafuurka kuu taagay, intaa salaantaa ku salaamayn. Ilaa dadkan kaniiniyay qaataa, usbuucaas kaniiniya usoo goy, gafuurka kuu taagayaan, kuma salaamayn. Usbuuc kadibta ku yar, "Walaalkay Gurceel waa ku waaye, laa ilaaha illa rasuul."
Been waay, been waay, ee dhala waay, been waay.